Anigoo ka duulaya dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kumeelgaarka, qodobkiisa labaad, faqradiisa saddexaad, qodobkiisa 83 iyo 84 ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, kuna hadlaya magaca Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaa sharaf weyn ii ah inaan idin hor keeno isbeddelka ama wax ka beddelka aan ku samaynay xeerka shaqada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xeerka shaqada ee hadda dhaqangalka ah ee xeer nambar 65, soona baxay 18-kii Oktoobar 1972, wuxuu ka koobnaa sagaal cutub iyo 146 qodob. Xeerka shaqada Soomaaliya, xeerkan xeer ka faracmeen dhammaan xeerarka shaqada khuseeya ee dalka. Waxaa lagu dhaqmayey muddo ka badan 50 sano. Halkaas ayaa ka garan kartaan baahida keentay in Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu ay wax ka beddel ku samayso iyo dib u eegis xeer nambar 65. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada, mudanayaal iyo marwooyin, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxay garwaaqsatay baahida loo qabo in xeer nambar 65 wax ka beddel iyo dib u eegis lagu sameeyo si uu la jaan qaado shuruucda shaqada ee samaysmay 30-kii sano ama 20-kii sano ee u dambeeyey, si uu la jaan qaado qawaaniinta caalamiga ah ee khuseeya xagga shaqada. Hinti sharciyeedkan cusub wuxuu ka kooban yahay 32 cutub iyo 220 qodob ayuu ka kooban yahay, oo iskugu jira qodobadii hore ee xeerkii iyo qodobo cusub oo aan ku soo kordhinnay hinti sharciyeedkan cusub si uu ula jaan qaado xeerarka cusub iyo qawaaniinta caalamka ee hadda casriga ah. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada, mudanayaal iyo marwooyin, nuxurka hindi sharciyeedka shaqadu waxaa ka mid ah: number 1, xeerka shaqada Soomaaliya waxaa lagu dhaqayaa dhammaan shaqaalaha weynaha Soomaaliyeed. Inuu abuuro heshiis saddex geesooda u dhexeeya dowladda, ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, isagoo dhinac kasta saaraya waajibaadka shaqo. Samaynta guddiga sare ee shaqada oo mas-uulka ah nidaaminta kormeerka shaqada, xiriirka shaqasiinta, dabagalka, xoojinta ku dhaqanka xeerkan iyo shuruuc kasta oo shaqada khuseeya. Namber 4, in uu sugo xaaladaha badqabka iyo caafimaadka goobta shaqada iyo shaqaaleweynaha Soomaaliyeed guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Namber 5, inuu sameeyo ama soo jeediyo xeer nidaamiyaal lagu maamulayo goobaha shaqada. Inuu abuuro xeerkani hanaanka lagu diiwaangelinayo ururada shaqaalaha iyo ururada loo shaqeeyaha. In uu jaangooyo saacadaha shaqada iyo fasaxyada nasashada iyo kuwa qaranka ee guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xeerkani wuxuu nuxurkiisu jidayn doonaa, haddii Alla yidhaha hadduu dhaqangal noqdo, inuu go'aamiyo ilaalinta xuquuqda shaqaalaha guud ahaan Soomaaliya si aysan u dhicin in lagu xadgudbo xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed. Inuu abuuro caymiska shaqaalaha iyada oo la dejinayo siyaasado iyo xeerar, xeer nidaamiyaal la xidhiidha nidaaminta istaraatiijiyado lagu ilaalinayo shaqaalaha oo ay ka mid yihiin kaalmaynta shaqaalaha, caymiska shaqaalaha, hanaanka sinaanta shaqaalaha iyo la socodka isbeddelada suuqa shaqada Soomaaliyeed. Gelista heshiis shaqasiin dibadeed iyada oo la danaynayo xirfadleyda iyo xoogsatada shaqaalaha Soomaaliyeed ee fursad shaqo ku heli kara meelo ka baxsan xuduudda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xeerkan wuxuu reebayaa in lagu shaqaysto carruurta si waafaqsan xeerarka caalamiga ee mamnuucaya in lagu shaqaysto carruurta. Xeerkani wuxuu damaanad qaadayaa xagga shaqada naafada iyo takoor la'aanta xaqsiinta iyo fursadaha shaqada si ay ula sidnaadaan xirfadlayaasha kale iyo xoogsatada kale ee Soomaaliyeed. Inuu xeerkan wuxuu soo jeedinayaa soo saarista siyaasado, xeer nidaamyaal iyo qawaaniin lagu maamulo dhammaan magdhowga shilalka mihnadda, dhaawacyada ka dhaca goobaha shaqada iyo cudurrada shaqadu keento iyo kuwa ka dhasha goobaha shaqada ee suurtagal ka tahay in ay faafaan. Aqoonsiga iyo diiwaangelinta ururada shaqaalaha iyo heshiisyo wadareedyo ka dhex dhaca ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha ayuu dhaqan gelinayaa xeerkani haddii Alla yidhaha hadduu dhaqangal noqdo.
Magacaabista baarayaasha goobaha shaqada iyo shaqaalaha Guddiga Sare ee Federaalka ee Xallinta Khilaafaadka Shaqada. Xeerkan wuxuu soo jeedinayaa in la soo saaro xeer nidaamyo guud oo faahfaahinaya dhaqangalka xeerka. Guddiyo xeerkan uu soo jeedinaya ayaa jira, guddiyadaasoo iskugu jira guddiyo hadda ka shaqeeya wasaaradda, kuwo ku jira xeerarkii hore ee wax ka beddelka hadda aan ku samaynayno. Guddiyada cusub ee samaysmayaay waxay noqon doonaan guddiyo ka kala imanaya saddex geesoodka ama waxa loo yaqaan tripartite-ka, oo wasaaradda shaqada iyo ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaasha ka kala imanaya haddii alla idhaahdo. Sidaa daraaddeed, hirgelinta xeerkani uma baahna in miisaaniyadda dalka 2024 loogu daro qoondo miisaaniyeed oo lagu fuliyo xeerkan, maadaama ururada aan soo sheegnay waxyaalaha ka ratibmaya dhammaantood ay yihiin kuwo haddaba shaqeeya, laakiin u baahan in la howlgeliyo lana habeeyo haddii alla idhaahdo. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada, mudanayaal iyo marwooyin, hindi sharciyeedkan xeerka shaqada Soomaaliya wuxuu muhiimad weyn u leeyahay dhammaan ilaalinta xuquuqda shaqaale weynaha Soomaaliyeed oo iskugu jira xirfadleyda iyo xoogsatada. Sidoo kale wuxuu xeerkan ilaalinayaa xaqa jiritaanka ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaasha. Wuxuu mudnaan gaar ah siiyey dhowrista ilaalinta xaqa shaqaalaha naafada oo ku shaqaysiga iyo ku shaqaysiga carruurtaba muhiimad gaara ayuu siiyey. Sidoo kale waxaa xusid mudan in xeerkan aan la soo waafajiyo dhammaan baaqyada iyo xeerarka caalamiga ah iyo kuwa gobolka, sida xeerarka ILO conventions and other international lawska kale, shuruucda kale ee caalamiga intaba waa waafaqsan yihiin. Guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si qadarin leh ku dheehan idinka codsanaynaa in mudnaanta koowaad aad siisaan hindi sharciyeedkan xeerka shaqada Soomaaliyeed, kaasoon ognahay in baahi weyn uu dalkeenu u qabo. Maalmo badanna aad aragtaan inta badan cabashooyin badan uu ka taagan shaqaalaha Soomaaliyeed, kaasoo marar badan ay timaado in xeerarka inoo degsinaa aanay waafaqi karin xeerarka maanta adduunyada ku shaqaysa. Taasaa markaa sababtay. Waxaan ka codsanaynaa haddii alla idhaha waajibaadkiina ka gudan doontaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.